Maanta isu soo bax ballaaran ka sameeyey degmada Sheekh taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani, taasoo ay ku muujinayeen cududooda iyo taageerida buuxda ay u hayaan xisbiga Wadani. Waxaana saaka arooryadii hore soo buuxdhaafiyey jidka dheer halbowlaha u ah degmada Sheekh taageerayaal aad u tiro badan oo ku labisan astaanta calanka u ah xisbiga Wadani. Munaasabadan oo saaka ka qabsoontay xafiiska xisbiga Wadani ayaa waxaa kala soo qayb galay maayar ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abukor, xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Guud ahaan dalka lagaga jiro ololaha loogu diyaargaroobayo doorashada fooda inagu soo haysa ayaa waxaa maanta u lahaa xisbiga mucaaridka ee Wadani. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi oo halka hadalka isaga daba maray ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ka Kulmiye ku jiray iyo ka UCID ku jiray iyo xisbigan ka tirsan ee qaaliga ee Waddani, waxaan si daymo leh oo naxariis leh ugu yeedhayaa bahaweynta reer Sheekh wixii ka hadhay si niyad iyo kalsooni leh oo dardaaran iyo odaynimo leh oo nasteexa leh inaannu wiigaga dambe aynu ugu imaadna halkan.
Waa maalintii ugu horraysay inuu isu soo baxno, ololaheenna bilow inoo yahay. Sida fiicana isu soo baxdeen, taageerada aa muujiseen waa mid lama ilaa waabana bay noqonaysaa. Maalinba maalinta ka dambaysana way sii kordhaysaa.
Waxaan idin leeyahay, isbeddel doon baynu nahay. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay xisbiga Waddani ayaynu ka filaynaa horumar wanaagsan inuu gaadhsiiyo, inuu dekedii soo celiyo, inuu dhaqaalaha kobciyo, inuu dhibaatada iyo cidhiidhiga sixir bararka inaga saaro. Saas ayaynu ku dooranaynaa xisbiga Waddani.
Ayaan idin sheegayaa, xusbiga calankaasi waa kii bariya galbeed midaynayay. Ilaahay waxaannu ka barinay saddexda xusbi qaran kii khayrule inuu dalka qabsado, weliba kii khayrle baannu Ilaahay ka barinay, isbeddel baannu Ilaahay ka barinay.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.